Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Nin hotel joogo ayaa waxaa u yimaaday nin kale oo doonayo hoteelkii. Waa uu soo dhoweeyey, hoteelkiina waa uu ka kireeyey, wayna ay sheekaysteen. Waxa uuna su'aalay, "Nin yahow, sidee baad ku islaamtay oo islaamnimada ku qaadatay?" Ninkiina waxa uu ku jawaabay, 1993dii aniga iyo xaaskayga ayaan safar soo galnay. Waxaan imaanay Turkiga, kadibna waxaan raadinay hoteel, waxaana weydiinay nin oday ah. Waxa uu yidhaahday, "Waa xilli dambe, caawa aniga ila seexdo, aniga ayaa idin marti qaadayo." Waxa uuna keenay qol, qolkii ayuu nagu marti qaaday. Waxaana joogtay shan carruur ah iyo xaaskiisa. Markii la gaaray xilligii jiifka ayuu waxa uuna yidhaahday, "Caawa meeshiina iska seexda, aniga iyo carruurta qolka kale ayaan seexanaynaa." Waagii markii uu baryay aan soo baxnayna, waxa aan la kulannay qol kale maba jiraba, reerkiina waxa ay jiifaan bannaanka. Xaaskayga aad iyo aad ayay arrintii uga naxday. Ninkii ayaana weydiinay, "Warniyahow, sidee wax u jiraan? Maxaa kugu sababay bannaanka in aad seexatid? Annaga ayaa hoteel iyo meel kale aan raadsan lahayn." Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Annaga diinta Islaamka ayaa na farayso in aan martida karaamayno. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday, qofkii maalinta yowmalqiyaamo rumeeyey martidiisa ha karaameeyo." Waxaan weydiinay, "Nin yahow, diintaas waa diintee?" Asagana waxa uu yidhaahday, "Diinta Islaamka." Waxaan weydiinay, "Nin yahow, ma heli karnaa meel aan ka baarno diinta Islaamka iyo waxa ay tahay?" Waxa uuna yidhaahday, "Maktabadaha Islaamka ayaad ka helaysiin." Kadibna aniga xaaskaygii waxa aan bilownay maktabadaha Islaamka in aan ka baarno Islaamka waxa uu yahay. Aad iyo aad ayaan ula dhacnay. Waa diin qiimo badan, waa diinta xaqiiqada ah oo dadka xaqa farayso. Kadibna waxaan bilaabay in aan islaamnimadii qaato, aan daaci noq, diinta Islaamkii barto, aanan dadka kale ila midka ah ee Islaamka aan aqoon aan islaamnimada gaarsiiyo. Muddo badan ayaan waday, dad badan ayaa gacantayda ku soo islaamay oo kumanaan ah. Haddana maktabad aad iyo aad u weyn aan Romaniya ku leeyahay, halkaas ayaan diinta Islaamka ka faafiyaa. Waxaana jeclahay haddii ii suuro gasho adduunka oo dhan in aan islaamiyo oo diinta xaqa ah, xaqiiqada ah ee ka qarsoon aan gaarsiiyo.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Waxaana dadkan farayaa dhammaan muslimiinta macaamilka wanaagsan in diinta Islaamka lagu faafiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.